Waxaa yaraaday askartu halkay budka iyo garaacisa ka geeneen jirdili jireen, jirdilkii iyo xabaddii lagu fajiray shacabka. Marna ma aqbalayna in sidaanoo kalena loo sameeyo, lakin waxaan rabnaa shacabku inay xuduudda amniga inay la shaqeeyaan hayadaha ammaanka. Shirkeennan jaraa'id wuxuu ku saabsan yahay dhacda saaka ka dhacday Sinai. Runtii Adeer Axmed ayaa meeshaasu askar ka tirsan hayadaha ammaanka ka tirsan oo ciidanka booliiska ugu horreeyaan ayay jirdil ugu geysteen. Arrintaasu kama turjumayso sharafta iyo karaamada ummadda Soomaaliyeed iyo qofka muwaadinka hadduu dembi galo sidii loo soo xiri lahaa, iyo booliiska Soomaaliyeed iyo hayadaha ammaankaba waxay ku tahay ceeb. Sidaa daraaddeed waxaan soo xirnay halkan afar askari oo ka mid ahayd geysatay dembigaas jirdilka adeer u geysatay. Hortiisa aan keennay, isaguna uu qiray. Inta maqanna inaan ku soo dari doonaan oo caddaynaynaa, maxkamadna in la gey doono, halkaasna shacabka Soomaaliyeed iyo bulshada Soomaaliyeed ay ka arki doonto qof allaale iyo qofkii ku xadgudbo qof muwaadin oo Soomaaliyeed si sharciga ka baxsan in loola tacaali doono. Macnaheeda maahan shacabku inay fasaxan yihiin middaas. Shacabka waxaa laga rabaa in hay'adaha ammaanka inay la shaqeeyaan wixii si qaldan u dhaqma. Ninka odagaa waayeelka runtii macnaheeda ma ahayn haddii la xero war adeerna kaalea ku fileed, adeerna kaalena raaca ku fileed. Waa la xiri kari, waa la soo wadi kari, waa lala hadli kari. In la garaaco, inta la jirdilo, saddex qof iyo afar qof iyo shan qof inta isku tagto saa u galaan waa arrin foolxumaa oo ka turjumaysa, maaragtay, foolxuma ka turjumaysa sumrad xumayn ciidanka booliiska Soomaaliyeeda. Baarisaana ku wadnaa, waana baaraynaa askartaas meeshay ka soo galeen booliiska iyo sababta keentay inay adeerkan sidaa u jirdilaan oo u qaadaan oo u jiidaan, iyo dadka kaloo maqana diban ka soo xiri doonnaa, kana baahin doona, kana lana wadaagi doonnaa hay'adaha garsoorka ee awoodda u leh. Shacabka Soomaaliyeed waxaan mar kale leenahay, waxaan u taagannahay inaan ammaankiina sugno maalin, hameen, dharaar iyo subax. Qofkii xadgudubin ku geystana inaan sidaanoo kale u soo qabanno oon hor keenno. Laakiin waxaa laydinka rabaa inaad nala shaqaysaan. Runtii waxaad ogsoon tihiin caasimaddan, waxaad ogsoon tihiin, runtii waxaad ogsoon tihiin caasimaddan oo maalin kasta qaraxa iyo qofku dhimanayaan, saacad walba khawaarijta iyo cadowga iyo askartu dilayaan ayaan ka nimid. Hadda waxaan maraynaa in qof la dirdirana lasoo qabto, qof maaragtay dhibaato geystana shacabka inta la hor keena, bulshada in la hor keenaan ka shaqeey ayaad u jeedaan. Waxaan rabnaa inaan middaas wada ilaashanno, waxaan rabnaa inaan amnigaas wada ilaashanno. Dad aan dantiina, danteenna, danta ummadda Soomaaliyeed iyo danta amniga shacabkaan ka turjumaynin inaysan shacabka iyo dowladnimada inka sikiin horkeenin. Waxaa la socotaan ood ogsoontihiin shalay inaysan maanta ahayn. Waxaan ka yaraada qaraxi, waxaan ka yaraada dilki, waxaan ka yaraada khawaarijta dhibka geysanaysa, waxaa ka yaraata baadda ay geysanaya, waxaa yaraada askartu halkay budka iyo garaacisa ka geenayeen jirdili jireen, jirdilkii iyo xabaddii lagu fajiray shacabka. Marna ma aqbalayna in sidaanoo kalena loo sameeyo, lakin waxaan rabnaa shacabku inay xuduudda amniga inay la shaqeeyaan hayadaha ammaanka oo aan laga soo dhex qadaynin, oo aan dad aan u turaynin dalkan iyo dadkan ujeedooyin kalena lana inaysan ka soo dhex qadaynin. Weliba waxaan la hadlayaa dhallinyaradda aniga da'aadayda. Horena waa in la hadlay, haddana waa in la hadlaa, hoosna waa in kugu sheega, korna waa in kugu sheegaa. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, kuwa idin shirinaya ee bannaanbaxa gala indhahaya ee hay'adaha ammaanka ka hor keenaya inaysan dan idin wadin. 20 sano ka hor waxaa ka mid ah hogaamiyaashaas, 20 sano ka hor kuwa aniga dadan ka mid ah ku qanciyey inay inta qora qaataan dowlad ka hor yimaadaan, iyagoo dana gaara leh oo ujeeddadooda ay ahayd inay madaxtinimo ku gaaraan, ujeeddadooda ay ahayd inay dadka ku xukumaan, 5,000 oo wiilna Soomaaliyeedna iskugu dilay inay madax noqdaan. Maantay 20 sano kadib oo anigii aan garaas, anigii maalintaasay qoriga ii dhiiban aan garaadsaday, inay maantay haddana weji kale inta u soo beddeshaan ay shacabkii qaldaan inay isku dayaan, laga aqbali maayo. Shacab waa ka aqbalina, dhallinyara ha ka aqbalnina. Shalay hadday qaldeen jiilal kale oo 5,000 oo wiiloo Soomaaliyeed inay xukun tagaan ugu tageen, maanta shalay ma ahan. Waxaa la rabaa inaad ka fooljignaataan, waxaa la rabaa inaad ogaataan dadkaas dadka inku diraya. Annaga hay'adaha ammaanka mas'uuliyaddana saaran waxay tahay shacabka qof kastoo dhibaateeya inaan soo qabanno, shacabka ka hor keenno. Ayagana waxaan leenahay shacabka ha isku aadinina, bulshada ha isku aadinina, meelaha aa ku dhuumanaysaan iska daaya. Aragtiyadiinna iyo aragti siyaasadeed laynkuma haysto, laakiin ammaanka inaad qalgelgelisaan laynkagama yeelaayo. Hadday jirto wakti inaad dadka la hadashaan oo saraakiisha la hadashaan oo dadka kala shukaamisaan, waktigii lama joogo maantay. Shalay maanta maahan, 22-kii 21-kii lama joogo. Annagu ilmaha iyo maamooyinku ku dhex dagaalami mayno. Amniga inaa ilaalisaan laynka rabaa, qodiinna inaad ka ilaalisaan. Nabad kumaadna shirteen haddii cadowga khawaarijta ay joogto, ilmihiinna maysan joogeen, nololna maysan jirteen. Haddaan cadowgii ka adkaana inaad shacabkii ka hor keentaan dowladnimada oo amniga aad faraha ka bixisaan laynkama yeelaayo, mana inka aqbalayno. Wabillahi towfiiq.